Iska dhaaf sheekh sheekhayga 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 haya
Waa dhinacana jira wax yar habeen ka dhib malaha. Horta waa kelmadda wax kale ma aha, waxa laga shaqeeya waa war soo maha, dardaarna u baahantiin dee ya runtii.
sheekhayga.
Maxaa yeelay dadkeena inta badan wuxuu u badan yahay waa magaalada Muqdisho. Walaalkii Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi runtii waxaan la kulmay waa dad wariyaal ah, dadka runtii daa'ima saxaafadii weeyaan, waa saxaafadii qaybaheedii kala duwanaa, maqal iyo muuqaal intuba. Daa'iman waa laazim bay waxay ugu noqotay inaan dee kelmadeydii inaan meesha maaragtaay laiga bartay ee meel fog bay runtii iga arki jireen, inaan maanta maadaama aan hor imid aan kelmadeydii iraahdo, waana waajib diiniyo sharciyo isaaran weeyaan. Runtii waxaa laga shaqeynaya maadaama ay saxaafad tahay, saxaafad maadaama ay tahay halisteeday leedahay. Halisteeda adduunyo keliya ma aha, bal halisteeda aakhiro. Inta kelmadda aakhiro ee halis leedahay ayaa wuxuu ka badan yahay inta adduunyada ay leedahay. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa kelmad afkaaga ka soo baxday oo adigoonan ogeyn weliba aad si fudud un isaga tidhi ba oo Ilaahay caragelisa ayaa waxaa laga yaabaa baa la yiri oo dhacaysa xaqiiqo ah in ay 70 khariif ama 70 sane ee cadaab kugu shalayso. Waa hal kelmadoo aad tiri, dad baad ka qoslinaysay, dad baad wax un maaragtay xoogo ku farxad geli aad islahayd, hadalkaas oo adigina xataa aadan ogeyn waqtiga aad tiri Ilaahayna caragelinaysa ayaa cadaabku geynaysa aadan ka soo waaqsanaynin. Haddana isla kelimadii labsadeeda ayaa oo adoon ogeyn aad tiri laakiin Ilaahay farxad gelinaysa, Ilaahay raali gelinaysa, ayaa waxay ku horseedaysaa janno aanan laga soo bixin oo lagu waar ina Ilaahay inuu ku siiyo. Marka kelmadda markii uu kelmadaha ka sheekeynaya carabka xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam muxuu sameeyey? Mucaad baa la joogay, wuxuu yidhi oo waxa aan ku sheekaysana ee aan ku hadaaqna ee aan maaragtay afkeena 24-ka saac iska furan ma cadaab baan ku tegaynaa? Markaasuu yidhi hooyadaa ku weyday, ma wax kalaa dadka cadaab madax madax ugu shuba aan ahayn waxa carabku gooyo. Annaga waa soo kacnaa 24 saac, bal marmar waxaa la xadiisku wuxuu ahaa ka taga qiila iyo waqaala, qiila iyo waxaa la yiri iyo wuxuu yiri ka tagaa la yiri, soo ma ahayn? Marka maxaa la rabaa? Hadalka ammaano weeyaan. Hadalka waxbaa lagu dhisaa, waxna waa lagu burburiyaa. Sheekh Cabdilxamiid Kishk oo Masri ahaa, aad aan u jeclaa, waalid iigu qumanaa, daaci weyn ah, ayaa wuxuu yidhaahdaa waxa aan dhisaynay, aan cilmi ku dhisaynay 27 sano aan daaci ahaa, nin baa imanaya khayrka markiiba uu burburinaya, daqiiqad buu ku burburinaya. Marka carabkaan halis waayo. Idinka haddana saxaafadaa tihiin, guryaha tagtaan, dadka raacraacdaan, waad raadisaan, maxaa la yiri, maxaa la sheegay, xaggey wax ka jiraan. Maxaa loo baahan yahay marka? Idaylkiin xirfadiina inaad wax ku dhistaan, xirfadiina in aad nafafyaal ku dhistaan, inaad waddanka nabadiisii ku soo celisaan. Dadka wacyigelin ma haystaan, iskuulo badan ma sii jirin runtii, waqti waxay la kulmeen burbur ah. Maxaa idinkaga baahan yahay? Wallaahi shaqadiina waa ammaano, hadalkiina waa ammaano. Wax walboo aad dhahdaan ha dhihina shilinkaas aad ku helaysaan, ha fiirinine, waa la qorayaa. Inta maxaa idiin saaran? Malaa'igaa idiin saaran. Wa ina calaykum, maxaa la yidhi, laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun.
Meeshaan joognaa gobolka soo gal, anaa maaragtay kaala hadlaya, waa soo geli kartaa.
Adiga waxbaad qoraysaa, waad hadlaysaa, laakiin waxaad ogaataa wax aad qoraysid in lagaa sii qorayo.
Arruuxa naajim xafiiska duqa.
Qalinka waa lagaas, wixii aad qortid iyo warka aad gudbisid waa lagaa sii gudbinaya malaa'ig, soo ma garan?
Haye,
Tiina wax badan ma sii taraysa, laakiin ta malaa'iga halis waa aakhiraytay.
ma garanayo.
Marka yaa ma waa ogahay inayna seexanin.
Isug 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 isug, gabadhaan la hadal, waxaan rabaa inay soo gasho,
Marka fiiri, idinkoona seexanin oo har iyo habeen wax raadinaya, wax qoraaya, wax duubaaya, wax akrinaya, gudbinaya, ka waran haddana haddii camalkiinii uu noqdo ilaa waqtigiina qaali weeyaan, cilmigaaga waa qaali, carabkaaga, hadalkaaga waa qaali.
inay soo gashaan rabaa. Ma dhigta bas, markay kusoo celisan kuu dhiibaa.
Haddaad xaabo adduunyo ku bedelatid ka waran oo aad dhahdid hadalkaaga waxaad u duubays u raadinaysid shilin yar aad ku heshid, hadalkiina qaali waayo. Waxaad ku raadsataan janno, waxaad ku raadsataan waddankan inaad ku dhisataan oo aad xoolihiina ku dhisataan, walaalihiina ku wacyigelisaan, aakhirana aad janna. Waxa ugu weyn ee aan raadinayna ama aad raadinaysaan hadalkiin aad ku raadinaysaan xagga ahaa hadalkiin haddii Ilaahay ka raali noqdo, xaqiiqo waxaa ah inuu noqonayo mid wax dhisa oo lagu idinkana waad ku guulaysanaysaan aakhiro iyo adduun, waxaad ku helaysaan janno. Marka aad baan idin salaamaya, haddaan idinku yaraadkiiyo raalli ahaada, laakiin daa'iman culimada meel walba inay gasho waa muhiim waay runtii. Halkan xataa waxaan runtii aan dhambaal uga jeedinayaa culimada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, meel walba ay joogaan, bulshada in lasoo dhex galo Bulshada rayidkeeda la dhex galo, wasaaradaha la dhex galo, meel walba iyo golayaal walba, fardi fardi iyo koox koox, jameec jameeca, guri walba in la hor istaaga. Runtii wehel kale ma haystaan ummaddeena aan culimaa diinka ka ahayn. Culimmadu waa kuwa dhexlay diinta rasuulka, kuwa dhex rasuulkaa dhihi jiray sal Allahu alayh wasalam: "Usha yaa ii qabta, usha yaa ii qabto i geeya?" Quraysh way diidaye, yaa waxa aan wadee Qur-aanka iyo sunnada iyo diinta ah iyo jannada yaan gurigiisa geeyaa buu dhihi jiray. Wallahi ma harsan jirin ilaa eeg markii ugu horreysa la yidhahda: "Yaa ayuha nabiy, yaa ayuha almudathir, qum fa andir", dig baa la yidhi, jiifka iska dhaaf. Laakiin intuu ka badiyey digitaankii ayaa la qabtay oo la yidhi: "Falacallaka baakircun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi asafa." Waad ku dabadaashay raadkoodii, saad u daba socotay baa la yidhi. Saasaa la doonayaa, maadaama aynu dhaxallay xabiib sal aleyh inaynan nasanin. Codka wallaahi wuxuu ii go-an yahay hal hal, jameec jameeca, qof walba oo aan arka runtii waxbaan u sheegaa, waxa aan dhaamaan u sheegaa. Wehel inaan u noqono culimooy waa laidiin baahan yahay, waa laidiin baahan yahay inaad dalkiinii imaadaan, meel walbo aad joogtaanna aada wehel u noqotaan ummaddan, ducadana badisaan. Dalka Allah inoo badbaadiyo, dalka Allah inoo badbaadiyo, amnigiisa Allah inoo soo celiyo, berisamaadkiisa Allah inoo soo celiyo, horumarkiisa Allah inoo soo celiyo. Runtii waxaan dareemayaa saxan saxadii berisamaadka ayaan aad u dareemayaa. Ilaahay waxaan ka bariyey dadkiisa iyo dalka intuba Ilahay inuu isku hayo badbaadiyo adduun iyo aakhira. Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Raalli haddii haddaan ka xaqaado. Aad baan idin salaamaya, masha Allah, aad baan idin salaamaya kulligiin, waa idin salaam insha Allah tacaala. Waa magaaladii Muqdisho. Muqdisho waa khayr, Muqdisho waa nabad. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in berisamaadkii aanu ku nooleyna aynu niqiinay Ilaahay dib inoogu soo celiyo.
Gudoomiye,
Istawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
gobolkan joogaa, gobolkan joogaa, gobolkan joogaa, waa imaanaya gobolka.